Ururka Wija ee suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay suxufiyiinta gabdhaha ee ka howlgala gobolka Awdal ee ka shaqeeya tiifiyada kala duwan. Ujeedada kulankani ayaa ahayd sidii ururkaasi uu xogagaal ugu noqon lahaa tirada hablaha ee ka howlgala warbaahinta gobolka Awdal, isla markaana xogogaal ugu noqon lahaayeen baahiyaha qalab iyo tababarada ay u baahan yihiin hablaha suxufiyiinta ee ka howlgala gobolka Awdal. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maama Shuuri oo faahfaahisay ujeedada ururkan suxufiyiinta ee gabdhaha, waxayna tiri:
2006dii ilaa iyo hadda wuxuu tababar u qabtay, uu soo saaray boqolaal hablo ka tirsan suxufiyiinta haweenka Somaliland ku kala baahsan gobolada, kana howlgala qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Ururku wuxuu u taagan yahay horumarinta iyo tayeynta hablaha saxaafadda, kor u qaadidda xirfadooda, haddii ay noqon lahayd soo saarista barnaamijyada, editingka, diyaarinta wararka, qaybaha kala duwan ee ka howlgalaan dhammaan, si ay ula tartamaan dhigooda ragga ah oo aanay uga baahanin wax kaalmo ah oo arrintooda iyo shaqadooda ay ku howl jiraan ee mihnada ah ay maxay tahay iyagu keligood isugu filaadaan.
Iyadoo gabagabadii halkaasi ay ka hadashay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Wija ee Somaliland, Yaasmiin Axmed, iyadoo soo dhoweysay kulankan ay la yeelatay warbaahinta hablaha ee gobolkani Awdal, iyadoo ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta ayaanu kula kulanay hablaha saxaafadda ee gobolka Awdal ee magaalada Borome, Hotel Rays aanu kula kulanay. Waxa weeyaan kulan aanu aada ugu faraxsanay inaanu baranno intii aanu naqaanay mooye inta kale hablaha wariyayaasha ee gobolka Awdal. Ujeedada kulankayagana waxa weeyaan sidii aan u dardargelin lahayn howlaha iyaga saxaafadda Somaliland, weliba hablaha, sidii aanu hablaha kaalintooda uga muujin lahayn. Kulankayagana wuxuu daaraa, markaan ujeedadiisa ka hadlo, isbarasho iyo inaanu ogaano baahida koowaad ee habluhu tababarada ay u baahan yihin, waayo inta badan waynu ogno tababaradeenna waa la qabtaa uun. Marka waxay noqotay inaan tababaradii la qaban uune marka hore la ogaado baahida hablaha. Marka waxaa lagu ogaanaya kulankan baahida hablaha ee la xidhiidha saxaafadda. Waxaananu kula kulanay hable aanaan ka filaynin gobolka Awdal, tiradooda ayaan ka hadlayaa.
Isku soo wada duubo, ururka Wija ee suxufiyiinta gabdhaha Somaliland uu kulan la yeesho gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Awdal. Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.